Guddiga horta, guddiga la dhisayo waxaa idiin ballan qaadaya, haddii Ilaahay idmo, in wax qabiil ah aynu ku salaysnaan doono. Sports iyo qabiil meel la iskama soo galaan. Reeraha iyo beeluhu meelo kale wax ku qaybsadaan, laakiin sportska waxba kuma qaybsan doonaan, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa guddi in la dhiso oo gobol iyo degmo iyo wasaarad iyo dhammaan dowladda ay iska kaashadaan iyo bulshaduba iyo idinkoo sportska in dib laydinku soo laabto, tale laydinka weydiiyo. Guddi isku dhafan oo garoonka ehel u ah oo sportska ehel u ah oo aan reer ku iman oo nin jeclaysi ku iman oo ku yimaada inay voluntary ku shaqeeyaan oo garoonkaa dhisaan oo wixii soo gaarana ay si mas-uuliyad leh u maamulaan. Marka waxaan rajeynaynaa guddigaas inaan ceebi ka imaan doonin, magacaabistiisana insha Allah dib looga fiirsan doono haddii Ilaahay.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.